Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena arrimihii la xiriira qodob wararka cryptocurrency. Qodobkeena ugu horeeya maanta haddii aan fiirino, asxaabey, wuxuu kasoo baxay ninka lagu magacaabo Prince Philip of Serbia. Wuxuu sheegay dhammaan dalalku ugu dambeyntii waxay qaadan doonaan Bitcoin. Tani waxay muujinaysaa aragtida Bitcoin uu noqon doono lacag caalami ah oo ay dalal badan isticmaali doonaan mustaqbalka. Asxaabey, waxaa soo badanaya dalalka, maxaa la yirahdaa, dadka mas-uuliyiinta ay ka hadlaya arrimaha Bitcoin sanadba sanad ka dambeysa. Markastana waxay sheegayaan inay lacagtan Bitcoin lagu tartami doono oo ay noqon doonto lacag adduunyada dhan bedesha iyo lacagaha maanta socda ee loo yaqaano lacagaha aan aragno warqadaha noqon doonta mid bedesha lacagtan Bitcoin loo yaqaano iyo kuwa kaloo la halmaala. Waa tahay asxaabi, qodobkan wuxuu ahaa qodobkeena koowaad ee maanta. Qodobkeena labaad haddii aan isla fiirino, asagana wuxuu kasoo baxay Black Rock, shirkadda lagu magacaabo ayuu kasoo baxay. Waa war saameyntiis aada u weyn. Black Rock ayaa laga yaabaa inay ku dhaqaajiso 9 trilyan oo ku saabsan XRP. Wow, haddii arrintan ay run tahay, waxay bedeli kartaa dhammaan aragtida suuqa, maadaama Black Rock ay tahay mid ka mid ah shirkadaha maalgashi ee ugu waaweyn caalamka. Asxaabay, saad wada maqasheen, Black Rock ayaa qorsheynaysa 9 trilyan oo ku saabsan XRP inay iibsato. Marka haddii arrinkan run ay noqoto, ay iibsato, run ahaantii suuq waxweyn ayuu ka bedeli doonaa. Waan arki doonaa waxa ay ku dambeyso arrinkan iyadana. Okay, qodobkeena saddexaad haddii aan u gudubno, asxaabey, wuxuu kasoo baxayaa dhankaas iyo dalweynaha Rushland, wuxuuna quseeyaa Rushland iyo Bolivia. Okay, qodobka bal muxuu leeyahay? Ruusiya iyo Bolivia waxay isticmaalayaan Bitcoin si ay ugu bixiyaan heshiisyada saliidda caalamiga ah. Okay, macnaha waxaa la kala iibsanayaa saliid caalami ah. Marka laguma kala iibsanaya lacagaha dollarka ee waxaa lagu kala iibsanayaa Bitcoin. Okay, maxaa warka intaas? Warka wuxuu kusii diray iyadoo dalalkaasi ay isku dayayaan inay isticmaalaan Bitcoin si ay uga baxaan nidaamyada lacagaha dhaqameed, gaar ahaan marka ay timaado heshiisyada caalamiga ah. Sida waad ogtiin ba saxaabey, macnaha wax kastoo dalalka caalamka kala iibsadeen hadda waxaa lagu saleeya qiimaha dollarka. Laakiin waxaa soo baxayso sida uu bilaawdo dagaalka Ukraine, waxaa soo baxayo in dalal badan ay ka gadoodeen arrinkaasi, ay sida dalalka ururka ku midoobay BRICS ay wadaan inay dal walba lacagtooda ugaarka ay wax kusoo iibsadaan laguna iibsado. Laakiin hadda labadan dowladood, Bolivia iyo Rushland, saad ujeedaan, ayaga waxay wax ku kala gadanayaan qiimaha Bitcoin. Bitcoin ayay wax ku kala iibsanayaan. Arrinkaasna waa arrin run ahaantii suuqa kor uu qaadaya. Okay, maanta waxaad moodaa arrimaha Bitcoin inuu ugu badan yahay, asxaabey. Qodobkan xiga wuxuu noqon doonaa ninkan lagu magacaabo Laszlo Hanyecz ayaa sameeyey macaamilkii ugu horeeyey ee Bitcoin lagu bixiyo cunto 22-kii May 2010-kii, asigoo ku bixiyey 10,000 oo Bitcoin BTC laba xabo pizza. Okay, maanta bal qiyaas lacagtaas 10-kaas kun ee labada pizza lagu kala gatay. Asxaabay, maanta macnaha maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qofkan meequ u goyn lahayd? Waa lacag aad, qofka wuxuu noqon lahaa billionaire, mid ka mid ah billionaireyada caalamka. Waxaad cunto ku iibsan kartaa Bitcoin adoo isticmaalaya adeegyada sida BitPay ama CoinGate. Maantana sidoo kale waxbaa ku iibsan kartaa Bitcoin, waxaana isticmaali kartaa adeegyada loo yaqaano BitPay ama CoinGate ayaad isticmaali kartaa. Laakiin asxaabay, waxaad moodaa 2010-kii qofkan ku bixiyay 10,000 labada xabo pizza maanta inuu dib ugu shalaynaya ayaad moodaa. Marka mid kamid ah dadkii ku taajiray Bitcoin ayaa wuxuu dhahaa, badankiina problemkiina ugu weyn ee idin haysta, wuxuu dhahaa, macnaha fursadaha waa idin soo maraan, laakiin ma taqaanin si wax loo haysto, si wax loo haysto. Marka waa hadalkaas wuxuu kasoo yiri mid kamid ah dadkii ka taajiray Bitcoin. Marka asxaabi, qofkan hadduu haysan lahaa maanta wuxuu kamid noqon lahaa milyaneerada caalamka ayuu kamid noqon lahaa. Okay.
Qodobkan xiga haddii aan gudubno maanta, asagana wuxuu noqon doonaa isla Bitcoin ayuu ku saleysan yahay. Gabar lagu magacaabo Senator Lummis ayaa soo jeedisay in dowladda Mareykanka ay iibiso dahab si ay u iibsato 200,000 oo Bitcoin muddo 5 sano ah. Okay, gabadhan iyadana newska ayay haystaa maanta. Waxay soo jeedisay dowladda Mareykanka inay iska iibiso lacagta, inay iska iibiso dahabka si ay u iibsato Bitcoin. Run ahaantii waxaa soo badanaya siyaasiyiinta, dowladaha, maxaa la yirahdaa, isheeg, shirkadaha u ololeynaya Bitcoin. Marka run ahaantii lacagta wax badan ayay ka bedeli doontaa mustaqbalka. Waxaan asxaabay uguna talin lahaa mar walba portfoliodiina inaad ka dhigataan 60% Bitcoin. Ma ahin talin dhaqaale. Waxaa sameyn kartaa baaritaankaaga adiga ku gaarka ah, do your own research. Laakiin sida badan, sida hadirtan, maxaa la yirahdaa, dadka aqoonta ay wada sheegayaan, Bitcoin waxay noqon doontaa mid kamid ah waxyaabaha ugu awood badan caalamka. Marka asxaabi, yaa lama ogaanin. Waxaa wanaagsan qof walba 60% portfoliodiisa inay u tahay lacagtan BTC da. Okay asxaabay, qodobkan xiga wuxuu kasoo yeeray aasaasihii shirkadda Binance lagu magacaabo. Okay, qoraalka kasoo baxay Changpeng Zhao oo loo yaqaano CZ oo ah aasaasaha Binance, wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in dalalka ay daabici doonaan lacag si ay u iibsadaan Bitcoin, waxaana uu sheegay in qofka ugu horeeya ee taas sameeya uu guuleysan doono. Okay, ninkan asagana wuxuu aaminsan yahay dowlado badan ayaa lacago badan daabacan doona si ay u iibsadaan Bitcoin, laakiin dalkii ugu horeeya ee arrinkaas sameeya ayaa guuleysan doona, sababtoo ah kulama Bitcoin badan la iibsado, waxaan arkaynaa qiimaha Bitcoin kor inuu u kaco. Bitcoin hadday dhaqaaqdana, dabcan ha ka reebin Ethereum iyo dhammaan altcoins dhan kor ay wada kacayeen. Marka suuqa wada kacsan, haddii dowladaha dowladba dowladda kasii dambeyso, waxaad moodaa qiimo kaloo kasii badan ee kasii adag inay ku qaadanayso. Marka arrinkaasna waa arrin kuley, macnaha maxaa la yirahdaa, ninkan odayga kasoo baxay kuley wax badan ayuu ogyahay, wax badan ayuu ogyahay ninkan odayga. Waa arkayna arrinkaas wuxuu ku dambeeyo. Okay, arrinkan qodobkan aan noogu xig asigana waa ninka lagu magacaabo Michael Saylor. Wuxuu leeyahay markastaba macnaha Bitcoin lahay noo ahaato oo bad kaliya la gelin. Okay, qoraal kaloo asigana aan ka qornay ayaa jira. Michael Saylor ninka lagu magacaabo oo ah aasaasaha Strategy Fund Account wuxuu sheegay in 4.5 trilyan oo puts ah, qandaraasyo iibsiga iyo iibinta saamiyada ayaa loo yaqaanaa puts, waa qandaraasyo iibsiga iyo iibinta saamiyada ay maanta dhacayaan. Okay, qandaraasyadaas ayaa maanta dhacaya. Haye, sidoo kale wuxuu sheegay in safarka Bitcoin ee gaaraya 444,000 uu bilaaban doono isbuuca soo socda. Wow, okay. Puts waa qandaraasyo loo isticmaalay in lagu iibsado ama lagu iibiyo saamiyada ama lacagaha iyada oo loo eegayo qiimaha mustaqbalka. Michael Saylor wuxuu tilmaamayaa in dhammaadka qandaraasyada ay saameyn ku yeelan doonaan qiimaha Bitcoin, iyagoo saadaalinaya koror weyn. Run ahaantii arrinkan haddii ay bilaabato isbuucyada soo aadan, 444,000 oo iibsiga Bitcoin, waa run Bitcoin wax badan ayay ka bedeli doontaa, suuq wuu dhaqaaqi doonaa. Waa rajeynaynaa suuqu inuu dhaqaaqo, wax badan ay iska bedelaan, asxaabay. Okay, qodobkan xiga, asxaabi, wuxuu la xiriiraa Cardano ADA. Wuxuu hoos u dhacay 40% tan iyo markuu ahaa $1.17, isagoo hadda ku jira 70 senti. Wuxuu kor u kacay 80% Maarso 2deeda kadib war ka yimid Madaxweyne Trump, balse amarkiisii Maarso 6deeda wuxuu sababay in ADA hoos uu u dhaco 0.9. Haddii uu haysto heerka taageerada, wuxuu markale gaari karaa $1. Kaasina waxaa aaminsan khubro badan oo saadaaliya arrimahan. Marka waxay leeyihiin wuxuu aadi karaa ugu yaraan ilaa $1 ayuu tegi karaa.
Waa arkaynaa sida ay ku dambeyso arrinkan iyadana, asxaabay. Okay, qodobkeena ku xiga asigana, asxaabi, wuxuu noqon doonaa, wuxuu kasoo baxay dhankaasi South Africa. Waxaa la sheegayaa baraha bulshada ay isticmaasho baarlamaanka South Africa ayaa la jabsaday si loogu xayeysiiyo Ramaphosa coin lagu magacaabo oo meme coin ah, shaki badan laga qabo. Waxayna arrinkaasi dhacday 15-ka bishii saddexda 2015-kii. Suuqyada crypto ee Africa wuxuu si deg deg ah u kobcayaa iyadoo dalal badan ay la jaan qaadayaan teknolojiyadii cusub. Okay, waa arkaynaa arrinkan iyadana meesha ay ku dambeysay, asxaabay, laakiin South Africa ayaa baraheeda bulshada lala wareegay. Waxaan rajeynaynaa inay dib usoo ceshan doonto, laakiin waa lala wareegay si loogu xayeysiiyo meme coinskaas. Marka wuxuuna ku dhisan yahay Solana. Okay, warkeena qodobkan xiga, asxaabay, asigana waa qaaradda Africa ayuu quseeyaa. Dowladda Kenya ayuu naga soo gaaray dhinacaas iyo Kenya ee dal kamid ah dalalkeena dariska. Binance Academy waxay dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa inay bartaan crypto si kor loogu qaado aqoonta iyo kobaca suuqa. Okay, Cameroon ah iyadana qolo lagu magacaabo Asamra waxay adeegsanaysaa stable coins si ay u ballaariso adeegyada amaahda blockchain-ka. Waan arkaynaa iyadana, asxaabey, laakiin waxaad moodaa, maxaa la yirahdaa, isheg, Africa xoogaa yar inay kor usoo kacayso markii loo fiiriyo arrimaha cryptocurrency. Arrinkaasna waa arrin aada u fiican. Okay, qodobkan xiga ee asxaabay haddii aan u gudubno, suuqyada crypto waxay cadaadis kala kulmi doonaan dagaalada ganacsi ilaa April, taasoo sababtay in Bitcoin hoos u dhacdo 17% tan iyo Janaayo 20-keeda. Okay asxaabay, qodobkan wuxuu sheegayaa dagaalada markastoo dagaalada ay dhacaan waxay saameyn ku yeeshaan cryptocurrency-ga, waxay saameyn ku yeeshaan suuq saamileyda. Marka arrinkaas ayaa la sheegayaa ilaa April inay sii socon doonto ayuu sheegayaa. Cabsida canshuuraha caalamiga ah iyadana ka reebneen ayaa ah weli saameyn ku yeelan doonta suuqyada, inkastoo horumar crypto ah ay jiraan. Okay, sida wad ogtihiin ba asxaabay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa asigana, macnaha maxaa la yirahdaa, kusoo rogay maxaa la canshuuraad sareeya dowladaha China, Mexico, Canada iyo Colombia iyo dowlado kale. Koley waan arki doonaa arrinkaas wuu saameeyey suuqa, cabsi badan ayaa ka dhalatay. Sawirkan wuxuu muujinayaa in cabsi badan ay jirto, qof hurdaya oo riyoonaya camal. Marka waan arkaynaa iyadana meesha ay ku dambeyso. Asxaabi, aniga waxaan asxaabi waxaan kula talin lahaa in coinsidina la haysto, in cagaha dhulka lagu haayo, in aan iska iibinin, in macnaha maxaa la yirahdaa isha fursadaha ay bixinayaan suuqyada caalamka laga faa'iideysto, gaar ahaan suuqa crypto. Inaad samaysid baaritaan ku gaar ah, inaadan macnaha maxaa la yirahdaa aadan iska iibinin. Dad badan waxaa jira waxay jecel yihiin suuq markuu cagaar noqdo inay soo galaan, markuu guduud noqdo ay iska sii iibiyaan. Run ahaantii taas ma aha. Suuqu markuu guduud noqdana waa lasoo galaa, markuu cagaar noqdana waa laga degaa. Qodobkeena ku xiga, asxaabay, waa Bitcoin. Waa Bitcoin ku saabsan yahay. Asigana wuxuu gaaray 109,000 Janaayo 2005-tii, kadibna hoos ayuu usoo dhacay, balse weli lama dhaafin 70,000. Waxaa la isweydiinayaa inuu weli raacayo qaabka kor u kaca 2017-kii, inkastoo ay jiraan isbedelo cusub. Marka dad baa aaminsan qaabka hadda uu ku jiro inay tahay qaabkii 17-kii. Marka waan arki doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso arrinkaas. Okay, qodobkeena u dambeeya asigana wararkii la xiriira arrimaha cryptocurrency, asxaabay, waxaan kusoo qaadan doonaa top layer chains validator nodes waa serviceyada xaqiijiya macaamilada blockchain-ka si ay u sugaan amniga iyo isku haleynta shabakadaha. Si ay u kala horeeyaan marka, asxaabi, waa kana: waxaa u horeeya Ethereum, waxaa ku xiga Algorand, waxaa ku xiga MultiversX, waxaa ku xiga Cardano, Polkadot, Avalanche, Solana, Toncoin, Near Protocol. Saas ayay usii kala xigaan. Sui aan ka marneen, Tron ayaan ka marneen, Hedera. Marka asxaabay, meeshan waxaan ka aragnaa coinkan lagu magacaabo Algorand.
Wuxuu bixinayaa fursad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rajeynayaa inaad baaritaan badan ku sameysaan coinkan. Hadda weli wuxuu marayaa qiimo halkaas laga geli karo, waxaana la filayaa ugu yaraan 2-3x inuu sameyn doono. Marka asxaabi, baaritaan dheer ha lagu sameeyo coinka Algorand, fiirada goonaha loo yeesho. Sidoo kale Sui ayaan ka marnayn asigana meelkaas. Waxaa la rajeynayaa isbuucyada soo socoto in, maxaa la yidhaha, tokeno badan oo Sui inay suuq soo galaan, taasoo sababi doonta suuq qiimaha Sui inay hoos u dhacdo. Waxaan rajeynayaa dad badan oo coinka aad u taageera inay ka faa'iideysan doonaan Sui, ay dib usii iibsan doonaan. Waxaa kaloo asigan ku jira halkan Solana, qofkii ka faa'iideysan kara Avalanche, qofkii ka faa'iideysan kara Polkadot, Near Protocol asigana waa aragtan asxaabi qiimihiisa. Marka asxaabay, maxaa la yirahdaa, waa kay qodobkaas ugu dambeeyay. Bal iminkana aan eegno Crypto Bubbles 15-kii ugu daqiiqa ugu dambeeyey. Waa yara cagaar suuqa, cagaarkan indhahu u roon yahay, weli gudud maaha. Marka waxaad moodaa inay indhaha xoogaa yar ay u roon yihiin ayaad moodaa. Marka haddii aan fiirina asxaabay, market capka wuxuu marayaa 2.76 trilyan ayuu marayaa, 0.71 ayuu kor u kacay. 24-ka saac u dambeeyay volumekiis wuxuu ahaa 50.33 bilyan ayuu ahaa, wuxuu hoos u dhacay 30.49. Dominantigana waxaa hogaaminaysa Bitcoin, BTC waxay maraysaa 60.5%, Ethereum 8.7% ayay maraysaa. Marka asxaabi, fear and greedkana wuxuu sheegayaa, anigoo markaan ka baarayna CoinMarketCap, wuxuu sheegayaa 27. Maalin maanta ka dambeysa wuu cabsida way sii baxaysaa. Marka altcoinskana waxay maraysaa iyadana 21, waa isla 21, waxba kama degin, laakiin iyadana way wanaagsan tahay. Trendskana desk markii aan fiirino waxyaabaha kororka sameeyey, waxaa ugu horreeyay meme coinsyadan sida aragtay, sida arkaysan Simpson, waxaa ku xigaa Bub, waxaa ku xiga Mubaarak. Mubaarak asiga weli waa taagan inkastoo hoos uu socdo. Waa kaya asxaabay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, trends coinskana waxaa uu hogaaminaya Auction, wuxuu kor u kacay 22.3%. Waxaa ku xigo Abra, asigana wuxuu kor u kacay 11.64. Waxaa ku xigo Wings, wuxuu kor u kacay 8.79. Beams ayaa marka lasoo kor usoo aaday 17%, 17.98% ayuu kor u kacay. Waa kaya asxaabey, haddii aan fiirino qiimaha maanta ee mareyso BTC, waxay mareysaa 83,999.46. Waxa first waxay tahay waxay kaabiga ku haysaa 84,000 ayay kaabiga ku haysaa. Ethereum asigana 1984.43 ayuu marayaa. Waxaa kaloo ku xigo XRP, wuxuu marayaa $2.37. Waxaad moodaa newsyada kasoo baxaya XRP inay aada u fara badan yihiin, daawadii in maxkamadda ay cafisay. Marka sheekadiisa dacwadda maxkamadda way isku soo wada dhamaatay. Halkan waxaa ka bannaan XRP, fursado aada u badan ayaa ka bannaan run ahaantii. Haddii aan fiirino BNB aan ka marneen 624.62. Waxaad moodaa BNB waqti fiican inay qaadanayso, halka Solana ay dhiig baxayso. Taasina waxa ugu wacanaa leeyahay, maxaa la yirahdaa, meme coinsyada ku dhisan BNB oo baryahan sarukac sare sameynaya, halka Solana ay dib u habeen badan ay ku socoto. Waan arki doonaa meeshay ku dambeyso. Halka waxaa ka maran iyadana Dogecoins oo hoos usii socota maalin maalinta ka dambeysa, ma garanayno wax ku dhacay. Waxaa ku sii xigay Cardano oo iyadana fadhida 70 senti. Okay, kaalinta sagaalaad ayay fadhidaa. Tron kaalinta 10aad. 11aad maanta waxaa fadhida Chainlink, 14.15 senti, kor ayuu usoo kacay. Run ahaantii fursado badan ayuu bixiyaa coinkan. Toncoins ayaa ku xigay 3.60. Okay asxaabay, halkan waxaa sii fadhiya Avalanche asagana. Sui waxaad moodaa xoogaa hoos inay usii dhacday, 18 ay sii mareysaa, kaalin 18aad ayay xiratay, 2.26 ayaa mareysaa. Asxaabay, waxaad moodaa Sui in dad badan ay ka baxayaan si ay iskugu diyaariyaan isbuucyada soo socto la filaya in tokeno badan lasoo deyn doono. Marka asxaabi, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad inta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like, share, comments inaad nala soo wadaagtid.
Waxa inaad nagu taageertid barnaamijyada tayada leh aan halkan ka gudbinayno. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.